Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdillaahi warasuulihi Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira, wabacd. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu watacaala baynu mahadinaynaa marka koowaad, aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha Risaala TV ee xafiiska inagu soo booqday. Waxaa runtii dhammaan aan ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ama caasimadda magaalada Boorama, macadka Alxamd shareecada iyo daraasaadka islaamka lagu dhigo inuu qaadanayo fasalo cusub oo isugu jira rag iyo dumar intaba. Gelimada macadka la dhigto waa gelinka dambe oo dumarka ah iyo habeenkii oo ragga ah. Khaasatan waxaan si gaara ugu wargelinayaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo macadku uu ku yaalo, cidda fursad haysata inay ka faa'iideysato. Qodobka labaad, macadku wuxuu soo kordhiyey oo hadda lagu soo daray qeyb cusub oo luuqada carabiga lagu baranayo hal sano ah, sida naxwaha iyo sarfiga iyo adabka. Waxaa la dhiganayaa waa waqtiyo gaar ah sida jimcaha iyo khamiista. Qeyb dumar iyo qeyb ragga labadaba way leedahay. Iyadana mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad ka faa'iideysataan. Wajasaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.